Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylah ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee telefishinka qaranku sakaleyay beledka Muqdisho. Qodobada wararkaisan ka fiirsada doontaan haddii Ilaahay ar waliba kumadaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dahafuray manhajka dugsiyada sare ee dalka. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo iyo weheliyaan gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Funish iyo wasiirada iyo agaasimiyaalka wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya yaa geega dahafuray manhajka wadaniga ee dugsiyada sare ee dalka. Madaxweynaha iyo manhajkunka dahafuray dugsiga Maxamuud Mire ee beledka Muqdisho ardayda walkabaradaasi usan qeybay buwaagta manhajka, welinuusa ka dhiirigeliyey intiyo ka mira dhaliyaan hiigsiyo qofeed iyo tacabka dowladda iyo qoysas iyo ka biyaayaan. Weli guul intii ubadkeen geekuna markaasi laku bilaabo walkabarada doonaan manhaj midaysan oo ku turjumo dhaqanka sooyaalka baahida dalkeen. Dadaal dheer kureed waluna ku guuleysanay manhajka dugsiyada sare oo markaasi horay una andaha furnay manhajka dugsiyada hoose iyo dhexe. Madaxweynaha sidaasi eray, welina tilmaamay inta diyaarinta daabacaadda iyo hubinta manhajka umbiyata shaqo wadaniya oo bilow ama bilow ila dhammaad iyo gobodeen khubaro Soomaaliyeed, taasi oo muujiyaasa kartidii aqoonta bahda qalinleyda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya weli uusa muujiyay muhiimadda manhaj mideysan walbarasho tayo leh iyo unayin kobcinta garaadka iyo garashada jiilalka korow ee Soomaaliyeed, taasi oo asaasan iyo horumarinta dalka ama dadkeenbiyo ku faa'iideysadaan kheyraadka dabiiciga ee markaasi yaala dhulkan Soomaaliya. Dhinacii wasiirka walbarashada idaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Bare yaa weli uusa tilmaamay intii markaasi hanoolayowka mideyntii tayeynta nidaamka walbarashada ee dalkeen iyo atato eed muhiimaga use oo markaasi laha kordhiyey maadooyinka dugsiyada sare, waana la deersay 13 maada oo ka diyaarsan afkeen ama afki ayow ee Soomaaliya, Carabi iyo sidoo kale Ingiriis. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ee geega kulan la qaaday maamulka safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid yaa sheegay inti kulan muhiim ee beledka Muqdisho uuse kala qaaday safiir ku-xigeenka dowladda Talyaaniga ee arrimo dalka Soomaaliya Fabio Massimo Pellegrini. Dhiniyaalkasi waliyo kulanjo diiradda ka saarana xoojinta wada shaqeynta, korangaadowka amniga iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed oo wada dowladda Talyaaniga. Madaxweyne ku-xigeenka bogaaday shaqada weyn iyo qobodeen hogaanka cusub ee safaaradda, uu soo ballan qaaday inti Galmudug sadhow oon la shaqeey doonaan. Safiir ku-xigeenka ayaa bogaadiyey guulo muhiimka iyo ka tallaabsadeen maamulka Galmudug, welina tilmaamay ama kala dardaarmay intii meelasiyo kusii wadaan howlo shacabkii uun ka adeegayaan. Munaasabada laka maamusaay sanad guridii koowaad ee ha ku wareegatay markii uuse la magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga Muqdisho iyo laka goboday isla beledka Muqdisho. Munaasabadaasi wali laka maamusaay sanad guridii koowaad ee ku wareegatay markii uuse xilka la wareegay gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Funish, walina laka goboday xarunta dhalinyarada ee gobolka Banaadir. Munaasabad wali ku qeyb galay xildhibaano, wasiire, madaxda degmooyinka gobolka Banaadir, qaar kamid a madaxda xisbiyada iyo marti sharaf kale. Walina laaka bandhigay heese shargadisan uu ku turjumayo warqabadka gudoomiyaha gobolka Banaadir muddadii uu xilka haayay.
Xildhibaan Canab Xasan Cilmi iyo Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ku mid ah xildhibaanada golo shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo munaasabada ku dahobiya qariibwalqobadka muuqda ee gudoomiyaha gobolka Banaadir Uusasoobi muddadii xilkuusa ay halkasan ahayti iyo shacabkan ka baaqintii oo garab surumaan madaxdiyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kama hadnagay garab surumowkuusan muujiya muddadii sanadka hayti uus xilkahay, welina sidoo kale shacabka caasimada ka ammaanay sida fayliyoon la shaqeeyan maamuljay usoo ku codsaday intii oo sii wadaan ku qeybgaado horumariyo ka caasimada. Wararka kooyahay gobolka Bakool waliyo sheegahayn inti beeraleyda beledka Xudur iyo cabasho ku muujiyeen dhaclinjeysadahaya beerojo. Beeraleyda degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa owaad ku muujiyay dhaci burburin linjeysidow abuurka beerojo marna lagu qaado qalabka beerayo ka waraabiyayaan, taasi oo markaasi caqabad ka nagatay walsaarowka beerasho. Maalin Ibraahim Eedan oo kumid ee beeraleyda hasaara qeybo shalgadisan ee qudaarta oo sidoo kale uusa hakagadaw suuqyada beledka Xudur iyo beertis wali markaasi ku dhacday ama ku hogtayba tuugo, siduusan sheegay warbaahinta qaranka. Maalin Ibraahim iyo warbaahinta wali uusa markaasay waraabiyowka beertiisa uusan isticmaali jiray ceelbiyood uusa saaradi matoors uusan ka waraabiyay beero iyo kabayan qudaarta uusa lahay, laakiin wali sheegay intii laku dhacay matoorkii uusa isticmaali jiray ama isticmaalay waraabka beero. Beeraleyda Xudur yaa sheegtay intii kordhiyeen walasaarow iyo beero, laakiin weliyo tilmaameen inti meeliyo kuma qanta kaalinta wasaaradda beero iyo waraabka ee Koonfur Galbeed iyo hay-ado kale qusaytaba. Beero degmada Xudur ayaa wali markaasi ka tiirsan bulsho fara badan nololiyo, laakiin weli ha wajahay dhibaatooyinku koyti tuuga cadaysatay dhaca beerojo, welina maamulka degmadii kan gobolka ku codsadeena anti arrintaasi walaku gobada. Anka dambeyntiina dagaal dadyo ka amuudan yaa weli uusa kudhiyay koonfurta dalka Etoobiya. 12 qofood iyo ka amuuday, 10 kalena way sheegaan inti dhaawacyo hadeeran dagaal ku dhiyay koonfurta dalka Etoobiya. Saxaafadda Etoobiya weli sheegtay inti dagaalkuusan dhexay qowmiyado Konso iyo Ale oo meelasay wada degaaw. Dagaalkii weli ku dhaladay murun la xiriira dhul deegaan oo qowmiyado iyo iska haayeen. Colaado la xiriira dhulkii xoolo iyo badanaa weli ku dhiyayaan wadankaasi Etoobiya. Dadoo doogaysan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed intan inka dhonyado kala madeentan ku kulmaan wala siin ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.